بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii Atibyaanu fi aadaabi xamalat alqur'aan, imaamkeenii weynaa raxmatullahi caleyh, Imaamu Nawowi uu lahaa. Waxaan xalay bilaabanay aadaabtii looga baahnaa mutacalimka kitaabka Ilaahay. Qofka kitaabka Ilaahay baranaya aadaabtii looga baahnaa ayaan wax ka qaadanay darsigeennii xalay. Darsigeenna caawa kii shanaad ee lixaad ee kitaabkeennan. Faslun fi lxirsi cala alcilm. Fasligan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa in lagu dadaalo cilmiga. Qofka waxbara ardaygii inuu cilmiga ku dadaalo oo cilmigana uu ugu horeeya kitaabka Ilaahay barashadiisu ayuu kaga hadlayaa. Wa min aadaabihi, aadaabta looga baahan yahay mutacalimka qofka ee waxbaranaya, almuta'aakidati ee la adkeeyey, an yakuuna xariisan cala tacallumi. Waxaa loo baahan yahay an yakuuna inuu ahaado xariisan mid ku dadaala cala tacallumi, waxbarashada inuu ku dadaalo qofka oo wakhtigiisii uu huro, muwaadiban uu joogteeye calayhi cala tacallum, yacni inuu joogteeyo tacliinta uuna marna ka inuuna kala goynin, fii jamiici alawqaat, awqaaddiisa iyo wakhtigiisa oo dhan inuu ku dadaalo uu joogteeyo, allatii awqaaddaasoo yatamakanu minhu fiiha, oo u suurto galayso inuu cilmigii barto. Ardayga waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo, uu joogteeyo wakhtigiisa oo dhan si uu cilmigaas u hantiyo oo u tamakuno. Walaa yaqnaca, waxaa looga baahan yahay ardayga oo aadaabta looga baahan yahay ah inuuna ku qancin bilqaliili, in yaroo cilmiga wax ka mid a inuu barto oo keliyata inuuna ku qancin, maca tamakunihi min alkathiir, isagoo awooda inuu in badan barto. Ardayga hadduu Ilaahay fahmad fiican siiyey inuuna ku kaftoomin baa loo baahan yahay, uuna ku qancin in yar inuu dhigto. Ee waxaa loo baahan yahay maadaama uu awood u leeyahay inuu wax badan barto inuu ku dadaalo. Walaa yuxamila nafsahu maa laa yutiiqu, haddii uuna awood u lahayn inuu wax badan markaa uu qaato uu xifdiyo, laguma qasbayo oo la odhan maayo ilaa wa ilaa waa inaad in badan qaadatide. Laa yuxamilu nafsahu, naftiisa ku xambaari maayo maa laa yutiiqu, wuxuuna awoodaynin uuna karaynin. Oo haddii uu nafta ku qasbo wuxuuna karaynin, waxaa iman doonta inuu ka caajiso, kolkuu ka caajisana uu ka tago. Markaa si uuna naftii uuna caajiso inuu u dareemin oo cilmigii intii kalena uuna uga tegin, ayaa naftii waxayna qaadi karayn inuu ku qasbo inaa laga ilaaliyo ayaa keensanaysa, makhaafatan iyadoo looga baqayo iyuuna ku qasbaynin waxayna karaynin, min almalali, caajis iyo daal inay naftii dareento, wadiyaaci iyo inay baaba'do oy ka lunto maa xasala wixii uu hantiyey hore, wixii cilmiga hore u kasbaday inuuna ka lumin oo uuna iloobin. Waayo hadduu ka caajiso oo uu daalo oo uu ka tago intii hore xataa hore u barto ayaaba iyo iloobi doonaa uu ka tegi. Wa haada arrinkanna yakhtalifu, wuxuu ku kala duwan yahay biikhtilaafi innaasi, kala duwanaanshaha dadka, wal axwaal iyo xaaladahooda. Dadku isku wada mid maahayn, say u kala duwan yihiin ayay qof walbaba xaaladiisa wixii uu munaasaba isaga garanaya, ka in badan baran karaya in badan inuu ku qaato, ka in yar qaadan karaya in yar inuu qaato. Marka lama odhan karayo labada qof oo inay wax midaatan wada qaataan, macallinkii kuma qasbayo amba sheekhu kuma qasbayo ardayga inuu wax midaata qaatee. Ka ardayga si fiican wax u baranayana ee fahmadda Ilaahay siiyeyna ha u badiyo, ka kalena wuxuu qaadi karaya ha siiyo. Ardayguna wixii barashadii waa inuu ku dadaalo intuu qaadi karayo uuna ka gaabin. Waidaa jaa fii majlisi shaykhi, haddaba hadduu ardaygii markuu yimaado meeshii sheekhu uu cilmiga uu ku barayey, Falam yajidhu, oo uuna ka helin markaa uu waayo sheekhii oona joogin meeshii hadduu yimaado, intadarahu, wuu sugayaa. Oo kolkuu sheekhiiba saa intuu u eegaba hadduu waayo, kolkaaba ma baxsanayo, dib uma baxsanaye, wuu sugi. Walaazama, wuxuu ku ekaani baabahu. Hadduu meeshan wax ku baranayo, hadday caqalkii sheekha tahay oo gurigiisa ugu tegayo, ilbaabka ayuu ku sugayaa oo halkaabuu fadhin, sidii aan soo aragnay Ibnu Cabbaas inuu radia allaahu canhu kolkuu saxaabada cilmiga u doonto inuu albaabkooda ku sugayey aan xalay ka soo aragnay ayuu samaynayaa. Walaa yufawitu wadiifatahu, wixii maanta maalinkaa qadarkii uu xifdinayey ee cilmiga uu cashirka uu soo diyaarinayay maalinkaa looga baahnaana, yacni iska dayn maayo oo maxayday ma xifdinayo oo maanta macallinkii baan waayo oo cashirkaas la igama baahno odhan maaye. Cashirka waa inuu sideedii suu sheekhu uga dhegaysanayo oo kale u diyaariyo. Ilaa an yakhaafa, yacni wuu sugayaa, ilaa an yakhaafa, hadduuna ka baqan karaahata sheekhi lidaalika, sheekhu hadduuna arrinkaa oo kale nacaynin oo dee inuu sugo mar hadduu waayey inuu sii sugo, hadduuna sheekhu una nacaynin waa inuu sugo. Laakiin hadduu sheekhu uu dabeecaddiisaa tahay mar haddii wakhtigaasi uu dhaafo inuuna wakhti kala qabanaynin, wuu iska soconi. Bian yaclama, markaa karaahada sheekhu maxay tahay? Bian yaclama, hadduu og yahay ardaygu, min xaalihi, xaaladda sheekha, aliqraa'a, uu akhrintan uu wax akhriyo, fii waqtin mucaynihi, waqti xadidan buu sheekhan wax dhigaaba. Maalan saacadda iyo saacaddaa buu wax dhigaa, saacadda hadday dhaafto inuuna waxba dhigin buu ogaaday, markaa ma sii sugayo mar hadday saacaddii dhaafto. Wa annahu laa yuqri'u fii gayrihi, wuxuu og yahay saacaddaa inuu saacaddaa xadiday oo wakhtigaa iyo wakhtigaa uu dhigo, wakhtigaa hadday dhaaftana uuna akhrinaynin wakhti kale oo ka duwan. Markaa inuu sugo taasoo kale loogama baahnee, mar hadduu waayey oo isagu wakhtigii ka soo habsaamay wuu iska soconi. Waidaa wajada shaykha naa'iman, uuba yimiday wuxuu arkay sheekhii oo hurda oo yar seexdayba, ow mushtagilan bimuhimin, amba wax kale ku mashquulsanoo howl kala qaahaya, lam yasta'din calayhi, sheekhii kicin maayo oo sheekh maxaa macalin kac iyo odhan maayo, amba ha caqalkii maxaa istiidaan dalban maayo. Hadduu arkayo isagoo hawl kala qaba maxay qabanaya, maxay ka idan dalban maayo oo u qaraaci maayo. Bal yasbiru ilaa istiiqaadihi, hadduu hurdana wuu sugi oo u sabri ilaa intuu toosayo, wa firaaqihi, hadduu hawl hayana intuu hawshaa ka dhammaanayo ayuu sugi. Aw yansarifa, amba wuu iska noqoni. Mar hadduu sheekhii hurdo amba wuu mashquulsan yahay, wuu iska noqoni amba wuu sugi. Waasabru awlaa, inuu sugana yaa fiican. Intuu labada way u bannaantay inuu iska socdo, inuu sugo, laakiin inuu sugo uu u sabro ayaa ka wanaag badan. Kamaa kaana Ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma, siduu Cabdillahi ibnu Cabbaas uu ahaan jiray, wagayruhu yafcaluuna, kuwa sameeya say ahaayeen ee ay sugi jireen dadka ay cilmiga ka qaadanayaan, sidii oo kale inaad samaysid oo ardaygu uu sabro oo uu sugo sheekha intuu amba toosayo amba uu shaqadii waxaanu hayo uu maxay dhammaynayo ayaa loo baahan yahay. Wayanbaqii, waxaa habboon oo wanaagsan, an yaakhuda nafsahu, inuu naftiisa ku xambaaro ardaygu, bilijtihaadi, dadaalka, dadaal inuu naftiisa ku xambaaro, naftiisa dadaal ku qasbo, fi taxsiili, inuu cilmigan xasiliyo uu helo, fii waqti alfiraaqi, waqtiga uu firaaqada haysto. Yani qofku waqtiyo uu firaaqa haystaa jira, dhallinyaronimada ka mida uu firaaqada la haysto oo dhowtoola kolkaad reere yeelatideed, caqal ciyaal yeesheed, mashquul badan baad noqoni. Amba mas-uul haddaad noqotay, mas-uuliyaddaasi waxay leedahay mashquulkeeda, shuqulkeeday leedahay. Marka intaad firaaqada haysato, xaalad kastood firaaqa haysato, wakhtigaas inaad ka faa'iidaysatid ayaa loo baahan yahay. Wanashaadi, intaad firfircoonida hayso ee una cajis kugu iman, xanuun kugu iman, inaad ka faa'iidaysatid oo ardaygu ka faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Wa quwat albadan, jidhkiisu intuu xoog leeyahay inuu ka faa'iidaysto, oo jidhku hadduu kolkuu daciifo uu taag daro, haddii tole isagaaba xanuunkiisa badanayaba. Wa nabaahat alkhaatiri, qalbigiisu intuu soo jeedo oo una wax mashquuliyo qalbiga gelin inuu kaga faa'iidaysto cilmiga inuu barto. Wa qilati ashaagilaat, waxyaalaha mashquuliya intay ku yar tahay inuu ka faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Qabla cawaaridi.
Albataalati, intayna ku soo bixin, ayna ku iman waxyaalaha camal la'aanta badaya inuu cashirkaas iyo cilmigaa ku dadaalo ka hor joogsanaya. Waxyaalo badan oo kuu diidi doona ayaa iman doona oo adigoo inaad jecelba inaad waxbarato kaa hor joogsanayo. Wa irtifaaci almansila, iyo inay mansiladaadii shakhsiyaddaadii sare u kacdo oo meel sare aad gaadho. Maalan qof mas-uulaaba noqotayba, wasiir baa noqotay, madaxweyneaad noqotay. Yani lagama yaabo qof madaxweyne inuu kuu soo fadhiisto ardada iska soo dhex fadhi sidiisii hore. Hadduuba xataa isagu jeclaado, ummaddii baanba yeelaynba oo kol ku telefoon kusoo ku howlo kale usoo baxda, kuwan la fadhiyo oo daynaynin. Faqad qaala alamiiru almu'miniin Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, amiirkii mu'miniinta Cumar baa wuxuu yidhi: tafaqahuu, war cilmiga barta oo fahma oo fiqiga iyo cilmiga barta, qabla an tusawaduu, intaana mas-uul layna ka dhigin, intaydaan mas-uul noqon oo dadka ummadda aydaan madax u noqon, cilmiga barta. Macnaahu hadalkaa Cumar macnihiisu wuxuu yahay: ijtahiduu, ku dadaala, fii kamaali ahliyatikum, inay dhammaystiranto shakhsiyaddiinna cilmiga, cilmigiinnu inuu shakhsiye caalim aad noqotiin oo cilmigii aad hantidiin intaydaan mas-uul noqon oo idaan mashquulin ku dadaala. Wa antum atbaacun, intaad tihiin dad dadka daba socda oona iyaga la daba socon. Yacni markaad sheekhaaga daba socon karaysa, meeshuu tago, wakhtiguu akhrinayo, intaba ad adigu awood u leedahay inaad daba socotid, intaa waxbaro. Qabla an tasiiruu, intaydaan noqon, saadatan, kuwa madaxa. Fa innakum idaa sirtum, haddaba idinku haddaad markaad noqotiin saadatan, dad madaxa, matbuuciina, oo la raaco, iyaga la daba socdo, imtanactum, waxaad ka joogsanaysiin, min atacallumi, waxbarashadii. Oo intana idinku aad wax raaraacaysiin oo sheekhii aad daba soconaysiin ee sheekhii wakhtigiisii u sabraysiin, intuu hurdo sugaysiin waxbarta. Laakiin marka idinku madax noqotiin, la daba socda iyaga, kolkaa tacliintii waad ka joogsanaysiin. Sababtuna liirtifaaci mansilatikum. Laga yaabo inuu qofku yidhaahdo, yacni uu isweynaysiiyo, uu yidhaahdo: maanigoo madaxweynaha, maanigoo maxay ah ina yaan halkaa fadhiistaa maxay? Marka inay naftiisiiba kibirkaas qaadato mise inay hawshii loo igmadayba ay u saamixi weydaa dhici karaysa. Wa kathrati shughlikum, qofku inuu isweynaysiyana way dhici karaysaa, kathratu shughli inay ku keento ay u diidana way dhici karaysaa, oo hawshan loo igmaday loo dhiibay inayba wakhtigii oo dhan ka qaadatana way dhici karaysaa, oo isagu una naftiisa kibirba ayna ka ahayne haleelwa ay ka noqoto. Marka intaad fursadda haysato, maalin kastaba fursadda markaad haysato ka faa'iidaysato, berritoo lama ogid waxa kugu dhacaya. Wa hada maa macnaa qowli limaami Shaaficiy, hadalkaasina macnihiisii buu noqonayaa hadalkii Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh radia allahu canhu: tafaqah, fiqiga iyo cilmiga baro oo wax fahan, diinta fahan, qabla an tar'asa, intaada madax noqonooda wax maamulin. Fa idaa ra'asta, markaad madax noqoto, falaa sabiila ila atafaquhi, dariiq markaa kuma bannaano aad cilmigii wax ku barato, oo hawshii ummadda amba hawshaa aad mas-uulka ka noqotay ayaaba ku qaadano wakhtigaagii oo dhan haysanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid wakhtigaa dhallinyaronimadaada iyo firaaqaaga, oo xadiidkii nebigan calayhi salaatu wasalaam ahayd inaad ka faa'iidaysato shan intayna shani kugu imanay ka mid ahayd firaaqa iyo dhallinyaronimada intaa inaad kaga faa'iidaysato intayna gabowna ku iman, inta mashquul wax ku shuquliyana uuna ku iman. Marka cilmiga intaad fursadda u haysato ka faa'iidayso intayna mashaaqishaas kale kuu iman. Faslun fi tabkiiri fi lqiraa'a. Fasalkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa u degdegista in loo kallaho in lagu akhriyo cilmigii lagu akhriyo, wa fii nafyi alxasadi, iyo in xasadka la iska ilaaliyo, waalcajbi, iyo inuu qofku iscajabiyo oo isla weynaado naftiisa, inuu cajabiyo oo cujbigaas uu galo naftiisa, uu isku qaatay inuu dadka ka fiican yahay, amba uu dadka kala xasado, xasad ugu galo, uu dadka kale nicmada Ilaahay siiyey uu ka xasido. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yubakira, inuu u kallaho, biqiraa'atihi cala sheekhi, sheekha cilmiga uu ka qaadanayo inuu ku kallaho oo uu subaxa hore ku akhriyo cilmiga, Qur-aan hadday tahay iyo cilmi kaleba ayaa loo baahan yahay. Awala nahaari, Subaxa bilowgiisa, dharaarta bilowgeeda, lixadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ka dab qaadanaya oo ka dhaqaaqaya xadiidkii nebiga ee ahaa: "Allaahumma baarik liummatii fii bukuuriha", Ilaahayow u barake ummaddayda kallahaadooda. Marka inaad kallahdid ood maxay sheekhaaga cilmigii aad ku dul akhridid subaxa hore, barakada iyo ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam adigoo ka faa'iidaysanaya ayaa loo baahan yahay. Wayanbaqii, waxaa loo baahan yahay oo mudan, an yuxaafida, inuu xifdiyo, calaa qiraa'ati maxfuudihi, wixii uu horey u xafidayna inuuna iloobin uuna ka tegin baa loo baahan yahay oo ku celceliyo. Waayo cilmigu waa isdabahayn. Hadduu maalin kasta muraajacadii wixii hore uu ku celcelin waayo, wuu iloobayaa. Qur-aankuna uuba ka seexad jiraayo. Nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, sida neefka geela ee dabran oo kale oo dabrankii laga sii daayey uu ka degdeg badan yahay ilowshihiisu. Marka inaad mar kastaba wixii aad xafididay aad muraajaco ku samaysid ayaa loo baahan yahay. Wayanbaqii, waxaa mudan, anlaa yu'athira binowbatihi hayrahu, nowbadiisii amba wakhtigiisii inuuna qof kala siinin ayaa mudan oo loo baahan yahay. Waayo fa idaa alithaaru bilqurbi makruuhun. Cashirkan iyo cilmigan qur-aanka inuu ku dul akhriyay sheekhiisu waa cibaado, cibaadadana laysma siiyo. Cibaadadu waa dhowaansho, waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanayana qof kale looma huro oo looma horreysiiyo. Waxay adduunye ku saabsan baa dadka kale layskaga horreysiiyaa. Oo Ilaahay ansaarta wuxuu ku ammaanay wayuuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Arrin adduunye weeyaan. Xoolaha haday tahay dadku inay ku wada yaacaan, inaad dadka iskaga horreysiyo iyagoo ha qaataan tidhaahda iyo taas waa lagu ammaanay. Laakiin wuxuu kolkuu yahay cibaado Ilaahay aad ugu dhowaanayso oo janno tahay, wasaaricuu wasaabiquu yaa taalla. Marka inaad tidhaahdid isagoo hayga horeeyo, haddayna amri arrin sharciya oo daruuro keensanaysa ayna jirin, inaad siisid ma bannaano, waa la karaahiyeystay. Nacam, way bannaan tahay oo xaaraan ma ahayn, laakiin waa la karaahiyeystay cibaadada inaa la isku ithaariyo. Fa ina alithaara, in la isku horo oo la isku horreysiyo, bilqurbi, waxyaalaha qurubaadka Ilaahay loogu dhowaanayo, makruuhun, waa la karhay. Yacni wax fiican ma ahayn inaad qofka cibaadadaada wixii Ilaahay aad ugu dhowaanaysa uga tanaasushido. Matalan safka hore ajirkiisa oo kale inaad qof kale tidhaahda gal, waa laga fiican yahay. Nacam, waa ithaarkaasi cibaadada ah ma bannaa, ma fiicno. Laakiin hadday adduunyo tahay, wax la cunayo, meel la cunayo oo kale, inaad xagga dambe iska geshid oo dadka iska horreysid waa wax fiican. Bikhilaafi alithaari bixuduudi nufuus, wuxuu taasi ka soo horjeedaa waxyaalaha nafta ee adduunyada ah inaad dadka u sii dayso. Fa innahu maxbuubun, kaasi waa wax la jecel yahay, waa arrin la jecel yahay. Oo maxaa yeele daliil waxaa kuugu ah wayuuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Laakiin markay tahay wuxuu cibaado, cibaadada waa loo kala badiyaa, waa loo dadaalaa. Wasaabiquu wasaaricuu, aayadahaas ayaa daliilkuuga ah. Fain ra'a shaykhu, haddaba hadday sidaa tahay oo qurubaadkaaga inaad adigu uga tanaasul ayn ahayn, haddii uu sheekhu arko almaslaxata, maslaxadu inay tahay fii ithaari fii bacdi alawqaat, waqtiyada qaarkood inaa loo aad u hurtid, limacnan sharciyin, isagoo arrin sharciya la eegayo, qof buka oo kale maalan, qof arrin daruuri haysato oo degdegayo oo kale, qof safrayo oo kale, inaad markaa adigu horreysiiso ood noobadaadii siisid. Fa ashaara calayhi bidaalika, uu sheekhu markaa arrinkaas uu ku ishaaro, imtathil amrahu, arrinkiisa qaado, ha odhani may ilaa wa ilaa waa cibaado kuma ma siinayo anugu ha odhanine. Sheekhu hadduu ku yidhahdo arrinkaas sidaas yeel, waa inaad yeeshid ood qaadatid. Wa mima yajibu calayhi, waxyaalaha ku waajiba ardayga, wa tata'akadu alwasiyatu bihi, ayna adag tahay in layskugu dardaarmo, anlaa yaxsuda axadan, waxa weeyaan inuuna xasdin qofba. Waayo xasadku waa dab, sida dabka oo kale ayuu camalkaagu cunayaa. Qur'aankuna waa qurbaad oo waa ajir meelaad ka kasbanayso oo aakhiro Ilaahay inaad ugu dhowaatid, adduunyadana nolol fiican Ilaahay kugu siiyo ay ahayd. Marka inaad xasad aad samaysid ood ajirkaagii gubtid ayaa lagaaga digayaa. Allaa yaxsud axadan min rufqatihi, dhallinyarta saaxiibadiia ee cilmiga la baranaya mid ka mida inuuna xaasidin ayaa looga digayaa, oo waajibna kuwa inuu iska ilaaliyo, ow ghayrihim, iyo qof kaleba.
Xasadku siba uma bannaano, qofba kuma bannaano, ku saaxiibkaaya iyo ku kaleoo kaa fogtoona cidba inaad xasad qalbigaaga uu galo ma bannaano. Waayo aduu ku dilaya intuuna qof kaleba aada waxba yeelin, aduu ku dilayaayoo aakhirana waxa la'aan ku badayaa. Calaa fadiilatin inuu ka xasdo ayaa laga ilaalinayaa wax siyaadaha oo fadli Ilaahay uu siiyey, dheeraad uu Ilaahay siiyey, rasaqahu Allaahu alkariimu iyaaha, deequu Ilaahay qof siiyey mid ka mid a asxaabtiisa inuu ka xasto ayaa loo diidaya oo laga hor joogsanayaa. Wa anlaa yucjaba, arrinka labaad ee loo diidan yahay ardayga waxa weeyaan inuu iscajabiyo oo iskibriyo bimaa xasalahu, wixii uu helay isagu, amba cilmi ha noqoto amba maal ha noqotee, wixii uu helay inuu isku cajabiyo oo uu isku kibriyo, taana waa laga ilaalinayaa oo inuu iska ilaaliyo weeyaan. Waqad qadamnaa iidaaxa hada fi aadaabi shaykh. Xasadka iyo cujbigaba, inuu iscajabiyo iyo inuu xasadaba, sheekha ayaan aadaabtii looga baahnaa sheekha ayaan ku soo qaadanay. Ardaygana waa nakii soo aragnay, wax kastoo sheekha looga baahnaa ardaygana waa looga baahan yahay. Wa dariiquhu fii nafyi alcujbi. Haddaba hadduuba qofkan kibirkaasi iyo isla weynidaas ay qalbigiisa ku dhacdo, sideebuu iskaga daahirin oo uu iskaga baabi'ini? Waxa weeyaan an yudakira nafsahu, wuxuu samayn inuu naftiisa xusuusiyo annahu lam yuxasil maa xasala. Hadday waxa inuu naftiisa xusuusiyo waxaanuu helay ee amba maxaa maala amba cilmiga inayna ahayn bixawlihi, xeeladu isagu leeyahay, wa quwatihi, amba awoodu leeyahay inayna ahayn, waa inuu naftiisa u sheego. Oo kolkaa Ilaahay cilmi hadduu ku baray amba qur-aankii uu kuu sahlay inaad xifdiday, xeelad aad adigu lahayd ma jirto oo xariiftinimo aad adigu dad ka xariifsanayd ma ahayn, awoodaad lahaydna ma ahayn, ee waa Ilaahay ayaa ku waafajiyey. Wa innamaa huwa, arrinkaasi wuxuu ku yimid uun fadlu min Allah, deeq Ilaahay ku siiyey, waa Ilaahay baa fadligiisa kuu sahlay oo kugu siiyey. Falaa yenbaqii, markaa ma haboono, an yucjaba bishayin lam yakhtarichu, wuxuuna isagu samaysano awooddiisa iyo xeeladiisa ku keenin inuu isku cajabiyo oo isku weyneeyo oo isku kibriyo maba bannaanaba. Wixii aad adigu la imato eed adigu aad ikhtiraacdo eed keento ayaaba lagu faanaaye, waxaad adigu aad waxbaba shaqo ku lahayn oo Ilaahay kuugu deeqay inaad ku kibirta ma aha. Bal awdacahu Allahu tacaala fiih, Ilaahay baa qalbigaaga ku riday oo ku xifdisiiyey oo kuu sahlay. Hadday maal tahayna Ilaahay baa ku halaysiiyey. Marka inaad isku kibrisid oo isku weynaysid ma ahin. Marka waa inuu naftiisa arrinkaa u sheego si ay maxaa isla weynidaas iyo iscajabiskaas uunu naftiisa uga baabi'iyo. Wa ariiquhu fii nafyi alxasad, hadduu xasad qalbigaaga ku dhaco oo uu shaydaanku qalbigaaga ku tuuro xasadkaana, xanuunkaasi isagoon dawo lahayn, laakiin waxa weeyaan inaad isku daweyso an yaclama ana xikmat Allahi tacaala, inay doonista Ilaahay, xikmadda Ilaahay, iqtadad inay doonto, maxay xukuntay, jacala hadihi alfadiilata fi hada, fadliga Ilaahay inuu halkaa dhiga Ilaahay baa doonay. Ilaahay wuxuu doonayna adigu ma diidi karaysid, oo Ilaahay adigu ma xakuntid, kaamana amar qaato, kulamana tashanayo. Marka inaad diidid adigu waa iimaan la'aan, waa qof aan iimaan lahayn oo Ilaahay qadarkiisa garanaynin ayaad noqonaysaa. Marka inaad garatid Ilaahay inuu doonay inuu qofkan waxan siiyo, adiguna awoodaada u lahayn, waxbana lagaa weydiinayn. Fa yanbaqii, markaa waxaa habboon, allaa yactarida caleyhi, inuuna ka hor iman xikmadda Ilaahay, awoodda Ilaahay iyo doonista Ilaahay inuuna ka hor iman ayaa loo baahan yahay. Walaa yakrah xikmatan araadaha, waxaa loo baahan yahay oo kale inuuna karhin, uuna nicin xikmad iyo doonis araadaha Allahu tacaala, Ilaahay uu doonay, walam yakraha, Ilaahayna uuna karhin. Wallahu aclam. Marka xasad hadduu yimaadana inaad sidaa ku dadaashid ood iska aad fahantid waxan inuu Ilaahay isagu ugu talagalay uu doonay, Ilaahayna adigu kaala tashanaynin, awoodna aada u lahayn inaad adigu wax ku diiddo. Marka iimaankaaga ha dhaawicin, iimaankaaga waa inaad rumaysid Ilaahay qadarkiisa iyo qadaagiisa, wuxuu doonay inuu isagu samayn karayo, cidduu doonana wuxuu doonayo siinayo. Adiguna Ilaahay weydiiso, isagaa siiyee. Albaab alkhaamis, intaa sheekhu wuxuu kaga baxay baabkii afraad. Baabkii shanaad ayuu halkan ka bilaabay, oo kitaabku annakii soo aragnay inuu abwaab u qaybiyey 10 ahaa. Marka baabkii shanaad oo uu kaga hadlayo fii aadaabi xaamil alqur'aan. Baabka saddexaad iyo baabka afraad wuxuu kaga soo hadlay Aadaabtii looga baahnaa mucallinka, qofkii wax barayey iyo kii baranayey. Baabkanna wuxuu kaga hadlayaa aadaabta loo baahan yahay qof kasta oo Ilaahay kitaabkiisan xambaariyey oo u sahlay inuu xifdiyo, amba mucallin ahow, amba arday ka baxay oo iminka mucallinnimadii galay noqo oo maxay xifdiyey, amba cid kastoo xifdisan Qur-aankan ayaa loo baahan yahay inuu aadaabtan u qaato. Qad taqadama, waxaa noo soo hormaray, jumalun minhu, wax ka mida baabkan, fii hada albaab aladii qabla hada, baabkii iminkaan soo dhaafnay ayay wax badan oo ka mida aadaabta looga baahan yahay qofka kitaabka Ilaahay xambaarsan, aadaabta looga baahan yahay ayaa noo soo hormaray. Wa min aadaabihi, aadaabta kale looga baahan yahay waxaa ka mid ah an yakuuna calaa akmali alaxwaal, xaaladaha ta ugu fiican inuu ku sugnaado qofka kitaabka Ilaahay xambaarsan ayaa loo baahan yahay. Wa akrami shamaa'ili, dhaqannada kiisa ugu wanaaga badan, ugu sharafta badan inuu ku sugnaado, xaaladaha iyo dhaqannada ugu fiifiican inuu ku sugnaado ayaa looga baahan yahay qofka kitaabka Ilaahay xambaarsan, oo uu ahaado qof ku sifaysan kitaabka Ilaahay, waxyaalahu amrayo, waxyaaluhu ka nahinayana ka dhowrsoon. Wa an yurafaca nafsahu, naftiisa inuu ka kor yeelo oo naftiisa ka sarraysiiyo can kulli maa naha alqur'aanu canhu, wax kastuu qur-aanku ka nahiyey oo uu kaa reebay qur-aanku, naftaada inaad ka ilaalisid ood ka dhowrtid ayaa loo baahan yahay. Ijlaalan lilqur'aani, adigoo weyneynaya kitaabka Ilaahay, qur-aanka adigoo weyneynaya. Wa an yakuuna, inuu ahaado qofkani masuunan, mid ka ilaashan oo ka dhowrsoon can danii'i liktisaabi, waxyaalaha xunxun, shaqooyinka xunxun ee hoos u dhigaya sharaftiisa, makaanadiisa, maadaama uu qof kitaabkii Ilaahay xambaarsan yahay, inuu shaqooyinka xunxun ee sharaftiisa hoos u dhigaya inuu iska ilaaliyo, ee shaqooyinka makaanadiisa qofka kitaabka Ilaahay xambaarsan aan laayiqa u ahayn inuu iska ilaaliyo. Maalan dadka waxyaalaha muramaha keenaya oo kale, inuu dadka jaahiliinta la murmayo, isdhex galayaan, iscaayida la isku caayayo, waxyaalaha oo kale, shaqooyinka dhulka suuliyaasha dadka wax ka nadiifiyo oo kale iyo waxyaalahaas inuu iska ilaaliyo uma weeyaan. Shariifa nafsi, inuu ahaado qof sharaf leh, naftiisu sharaf leedahay, oo sharaftan uu xambaarsan yahay kitaabka Ilaahay ah qof ku sifaysan oo naftiisu sharaf leedahay inuu noqdo. Mutarafican cala aljabaabirati, kuwa isla weynta ah ee isla kibraya, adduunyadan isku kibriyey, kuwa inuu ku ka sarreeyo isku arko uuna ishoos dhigin ayaa loo baahan yahay. Waljufaati min ahli dunya, iyo kuwa qalqallafsanee adduunyadan isku iloobay ee maxay amba maal ha lahaado amba suldo uu leeyahay iyo madax uu yahay daraaddeed moodaya inuu adduunyadan isagoo xakumo, kuwaas inuu iska ilaaliyo una ishoos dhigin oo isagu u arkayba inay ka hooseeyaan iyagu ayaa loo baahan yahay. Mutawaadican, mid isku hoos dhigaya uu yahay lisaalixiina, dadka wanaagsan. Dadka wanaagsan waxay noqon karayaan nin lacag labu, xoolo labuu noqon karayaa, qof madaxuu noqon karayaa, qof miskiinuu noqon karaya, qofkuu doona ha noqday. Qofka wanaagsan dadka wanaagsan iskama kibrinayo, wuu ishoos dhigayaa. Laakiin kuwan adduunyada kibirka badan ee adduunyadan isku iloobay, madaxanba ha noqdaan amba kuwa lacag ha noqdaane, kuwa isna sankuu taagi oo iska kibrin, oo kibirkooda kibir ka weyn ayuu isna istusina, maadaama ay kibraaniyiintaas xaqdarra ay ku kibreen, isagoo kitaabkii Ilaahay xambaarsan inuu kuwa is hoos dhiga ma ahayn. Laakiin dadka wan wanaagsan, amba madax ha noqdaan amba kuwa maalla ha noqdaan iyo kuwa miskiinabe, waa wuxuu noqonay ku mutawaadic u ah. Wa ahla alkhayri, iyo dadka khayrka u saaxiibka ah. Dadka khayrka u saaxiibana waa mutlaq khayr, oo qof kastoo khayr leh inuu isna iska weynaysiinna waa loo baahan yahay oo u tawaaduco. Walmasaakiin, iyo masaakiinta, dadka baahanna inuu iska weynaysiiyo, iyaga masaakiintaan la fadhi, kuwanaan la fadhiisanayo inuu yidhaahdo ma ahayn. Miskiinku waa qof sidaada oo kalaa, Ilaahay baa adiga waxaan ku siiyey, isna aana siin, inaad iska kibraysid. Marka waa tii aan soo aragnay cujbigii, waxaad adigu lahayn ooda keensan inaad isku kibrisid maba ahaynba. Marka masaakiinta iyo ahlu khayrka iyo saalixiinta inuu iska kibriye ma inuu tawaaduc u sameeyo. Wa an yakuuna, inuu ahaado ku sifaysan mutakhashican, mid khushuucsan oo khushuuci ka muuqato markuu qur-aanka akhrinayo, markuu cibaadaysanayo, oo inuu yahay daa sakiinatin, mid xasiloon oo degan, oo waqaarin iyo deganaansho ku sifoobay inuu ahaado.
Mid deganaansho iyo xasilooni ay ka muuqato inuu ahaado, qof walwal iyo murugo ku jira inuun ahayn oo adduunyadan iyo dadkaas ku mashquulsan inuuna noqon. Faqad jaa can Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu, saxaabigii weynaaya amiirka muminiinta Cumar, waxaa ka soo laga soo ka maxay laga soo wariyey inuu annahu qaala, inuu isagu yidhi: yaa macshar alquraa, war kooxdii macshar waxaa la yidhahda dadka jamaacada meel wax ku sifoobay ee wax sifo mideeta, tilmaam mideeta ay midaysay. Markaa dadkii quraada ahaa ee kitaabka Ilaahay ku midoobay akhristiisow, irfacuu ru'uusakum, madaxiinna sare u qaada, madaxiinna sare u qaada. Faqad wadaxa, waxa inii caddaatay, lakum ininka ariiqu, dariiqii baa inii caddaatay. Oo qofkan maxaa yahay khayrka, maxaa yahay qur-aanka akhrinaya, waxaa loo baahan yahay irfacuu ru'uusakumtan laba way noqon karaysaa ayaa la yidhi. Mid waxa weeyaan markuu dadka la joogo, marka kuwan maxaa yahay aan soo aragnay jabaabiiradoo kale, inuuna ishoos dhiginoo madaxiisa foorarin way noqonaysaa, oo inuu maxaa yahay uu madaxiisa sare u qaado waa la yidhi. Markuu dariiqa socdana inuu wax khushuucsan oo saa u foorara inuuna iska dhigin oo nacam khushuucsanahayoo dariiqa dhinaca ma eegayo uu yidhaahdana ma ahayn baa la yidhi. Labada waa lagu macneeyey. Faqad wadaxa lakum ariiqu, dariiqa wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaaba ayaa laga wadaa ee dariiqan la maraya maaha. Nacam, wixii wanaagsanaa, waxa wanaagsanna inaad aragtid, wixii xumaana aad ka weecatid, waad garanaysiin oo inay caddaayoo kitaabka Ilaahay. Ilaan kitaabka Ilahay waa naka soo sheegnay inuu qofku fahmo macnihiisa iyo axkaamtiisa ayaa kow ka ah kitaabka barashadiisa, ee xuruuf keliyata inaan loo baahnayn. Wastabiquu, u kala baratama, alkhayraat, khayr oo dhan meel lagugu sheegaba u degdeg oo ugu baratan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, ciyaalan cala annaas, dad culays ku ah dadka ha noqonina, oo baahidiinna wixii aad ku dadaali karaysiin inaad dadka ka kaaftoomtiin in ku dadaala, oo baahidaada inaad adigu iska shaqaysatid oo dad aada hoos joogin ku dadaal haddii aad ka awoodu leedahay. Nacam, dadka culays ha ku noqonin oo kolka lagu arkaba sheeda dadku la yidhaahdo kii baa soo socda, wadaadkii baa soo socda, maxay le ma ahayn sharaftaada ma ahayn. Wadaadka waa inaad cise yeelatid ooda baahi dad aada u baahan. Sidaa daraaddeed buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam inuu midkiin intuu faas qaato, gudun uu qaato, uu maxay xadhigiisa qaato, inuu soo xaabaysto oo xaabada xusmo xaaba intuu soo xambaarto uu iibiyo ayaa uga khayr badan inuu dadka gacantiisa hoos dhigto oo amba la siiyo amba loo diido. Marka inaad iska shaqaysatid oo iska xamaalatid ood maxay wixii aad maxay baahidaada kafaynaya iska soo shaqaysatid waa waxa loo baahan yahay, sharaftaadana markaabaad ilaalin karaysaa. Laakiin haddaad u baahan tahay oo kolba wax lagu siinayo, ninba maxaa la yidhahdaa, nin baahani gob ma ahayn maxay ahayd? Yacni qofku markuu baahan yahay ma isma difaaci karaya xataa. Saa daraaddeed af wax cunay xishoo bay yidhahdeen. Xataa qofka xaqa uma sheegi karayso qof wax ku siiyey. Qofka hadduu wax ku siiyo afkaagiibaa xataa ka xishoonaya oo kuma hagaagi karaysa inaad xaqii u sheegto hadduu xataa maxay dahay wax xun samaynayo. Laakiin haddaydan waxbaba uuna ku siinin, xaqii kama gaabsanaysid, xaqa waad u sheegay, waayo waxba baahiba kuma. Sidaa daraaddeed ba culimmadii hore ayna u ogolayn madaxda inay amba shaqaalo u noqdaan amba waxay siiyaan, ay u shaqaysan jireen. Abu Xaniifa raxmatullaahi caleyh wuxuu ahaa dharku iibin jiray, basaas buu ahaa dharka iibiya oo dharka intuu keeno Shaafici, Imaam Shaafici uu shaqaysan jiray. Yacni tijaarada lama diidano inaad shaqaysatid, laakiin inay qalbigaa gasho sida kuwan adduunyada u mashquulay u go'ay inay kuu goosato ayaa la diidan yahay. Laakiin waxaad ku dhowrayso naftaada, sharaftaada ku dhowrayso, laguma diidano inaad shaqaysatid oo adduunyada camirtid. Waa sheekhaaba ugu fiicanba oo xaqii iyo baadilkii garanaya. Laakiin inaad dadka maxaa iyagii lamid noqotid ood ku dhex milantid oo adigii iyo kii jaahilka lagu kala garan waayo, taas ayaa xun. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال, عبد الله بن مسعود waxaa laga wariyey inuu yidhi: ينبغي لحامل القرآن, waxa u habboon oo looga baahan yahay qofka kitaabka Ilaahay xambaarsan, أن يعرف بليله, inaan lagu garto, أن يعرف بليله, in lagu garto habeenkiisa, إذا الناس نائمون, dadku markay hurdaan inaa habeenkiisa la garto oo habeenkiisa uu ka duwanaado habeenka dadka kale. Habeenkiisa uu qur-aankaas salaatuleyl iyo salaata uu ku tukado, uu akhrinayo oo uu ku soo jeedayo, dadka kale markay hurdaan isaga lagu garto. Wa binahaari, dharaartiisiina lagu garto, إذا الناس مفطرون, Markay dadku faatiriin yihiin isagu inuu soomanaado oo soonkiisa lagu garto ayaa loo baahan yahay. Wa bixusnihi, murugadiisa inaa lagu garto, ida annaasu yafraxuuna, markay dadku faraxsan yihiin. Waxaa laga wadaa farxadda adiguba markasta murugo ku noolow ma ahine, yacni wuxuu garanayaa qofkani aayaadka uu xambaarsan yahay, jannada iyo waxyaalaha ka warramaya iyo maalaad iyo naftiisa wuxuu uga baqayaa inuu maxay su'ul khaatima uu ku dhinto. Waxyaala yacni fikraddiisu markasta inay ahaato aakhiro wuxuu ku badbaadi lahaa. Marka inuu lagu garto murugadiisa markay dadka kale faraxsan yihiin. Wa bibukaa'ihi ida annaasu yadxakuuna, oohintiisa markay dadku qoslayaan inuu isagu oohintiisa in lagaga garto, waayo isagu wuu ka cilmi badan yahay. Waxaa laga wadaa waxyaalo badan oo dadkan kale garanaynin ayuu garanayaa, maadaamuu caalimkii kitaabka Ilaahay yahay. Wa bisamtihi, aamusnaantiisa lagu garanayaa, ida annaasu yakhuuduuna, markay dadku laqwi iskaga jiraan ay iska sheekaysanayaan, buuqa iskaga jiraan, isagoo aamusnaantiisa ayaa lagu garanayaa. Wa bikhushuucihi ida annaasu yakhtaaluuna, maxay khushuucdiisa, Alla kaa cabsigiisa ayaa lagu garanaya oo calaamad u ah, ida annaasu yakhtaaluuna, markay dadku iskibrinayaan. Isagu waa qof garanaya qiimaha iyo qofka maxay kibirku wuxuu maalaadkiisa dhibtuu leeyahay, qof garanaya inuu ahaado ayaa inuu lagu garto uu yahay. Wa can Alxasani radia Allahu canhu, Xasan Albasri, Ilaahay ka u naxariista, isna wuxuu lahaa: ina man kaana qablakum, war dadkii ini ka horreeyey oo dadkii wan wanaagsanaa ini ka horreeyey ah, waxaa ka mid ahaa, ina man kaana qablakum ra'ow alqur'aana, qur'aanka waxay u arkeen dadkii ini ka horreeyey rasaa'il min rabbihim, inay tahay qur'aankan inuu yahay fariimo uga yimid xagga Rabbigood, fariin kuu imatay oo Rabbigaa kaaga imatay inuu yahay ayay u arkeen kitaabkan Ilaahay. Fa kaanuu waxay ahaadeen yatadabbaruunaha bileyli, kuwa ku tadabbura oo eega aayadihiisa habeenkii, wa yunafiduunaha binnahaar, dharaartiina fuliya waxyaalihii ay habeenkii ka heleen ee awaamir ahaa amba nawaahi ahaa ayay dharaartiina fulinayeen. Risaaladaha amba dhambaalka uga yimid ee dhinaca Rabbigood ayay habeenkii markay ku tadabburaan ayay dharaartiina fulinayeen waxyaalihii dhambaalka amba fariintaasi ay xambaarsanayd. Wa can Alfudayl bini Cayaad raximahullah, caabidkaa weyne Fudaylana waxaa laga wariyey inuu yidhi: yanbagii lixaamili alqur'aan, waxa u habboon oo looga baahan yahay qofka kitaabka Ilaahay xambaarsan, allaa takuuna lahu xaajatun, inayna u ahaanin baahi, ilaa axadin min alkhulafaa, qof madaxweynena iyo qof wasiira cidba inuuna uga ahaanin baahi, faman duunahu, iyo kuwa ka hooseeya toona, madaxweyne iyo ku ka hooseeya toona inayna baahi u ahaanin, oo baahidiisa uu ku xidho uun Ilaahay uu ku xidho oo Ilaahay uu weydiisto. Wa canhu aydan, Fudayl waxaa laga wariyey inuu yidhi: xaamil alqur'aani, qofka xaamilka kitaabka Ilaahay xambaarsani, xaamilu raayat alislaam, waa qof calankii islaamka sida. Calamkana kolkii beriyadii hore dagaalada qofka calanka sida ayaa ciidanka uu hor socon jiray oo ciidanka u ahaan jiray indho, oo ciidanka marka calanka ciidamada kale cadowguna kaa calanka sita ayay weerar ku qaadi jireen si calankaa dhulka ugu dhaco. Marka calanka haddii dhulka uu ku dhaco waxay ka dhignayd ciidan jabay. Marka calankii waxaad sidaa islaamka ee maxay dhulka ha dhigin si ayna ummadda islaamku u khasaarin ayna u jabin. Yacni waxaad u tahay ninkaa ciidanka calanka u sida ee hadduu calanku dhulka kaga dhaco calankaa wax qaada la waayo ciidanku uu jabayay. Marka wuxuu yahay qofka kitaabka Ilaahay xambaarsanna qofka xaamilka ah ee calanka u sida islaamka. Laa yanbaqii, umana habboona, an yalhuwa maca man yalhu, dadka ciyaaraya inuu la ciyaaro, oo kuwa ciyaaraya bilaa macniga ku ciyaaraya inuu la ciyaaro uma habboono. Walaa yashuu maca man yashuu, kuwa qafladda ku jira iska ilowsanna inuu sidoodoo kala noqdo qafladdaasi ay qaadato isagana uma bannaano. Walaa yalquwa maca man yalquu, kuwa laqwiga ku jira, hadalka bilaa macniga ee dembiga ku jirana inuu kuwaana ku dhex jirana uma bannaano. Tacdiiman lixaqi alqur'aan, isagoo weynaynaya xaqa uu qur'aankani leeyahay. Kitaabka Ilaahay aad xambaarsan tahay adigoo sharaftiisa ilaalinaya ee qiimihiisa garanaya, inaad kuwa oo dhan iska ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Qofka xaamilka ah ee kitaabka Ilaahay xambaarsan sifooyinkaa inuu ku dadaalo oo qiimaha uu dareemo ayaa looga baahan yahay. Marka xaamilul qur'aanka sifooyinkaas Inuuna maxay yahay lahwiga iyo ciyaaraha iyo waxa uuna dhex gelintaas. Qofkii xaamilka ahaa malaa'ig ma ahayn oo lama le yacni adigu sida malagga u joog, laakiin waxaa lagu leeyahay qof waxaa tahay ka duwan ummadda oo u ah indhihii ummadda, inaa is ilaalisid oo waxyaalaha sharaftaada hoos u dhigaya iska ilaalisid. Laakiin asaaca bisaaca oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu tababari jiray oo fardahay fuuli jireen, way baratami jireen, yacni wixii wax kuu taraya lama diidano. Inay asxaabtu isku imato oy kaftanto oy fadhiisato oo mu'aanasto oo dhexdoodu yacni walaaltinimada iyo ay isla kaftamaan oo ay fadhiistaan lama diidanee, laakiin waxaa la diidan yahay in wakhtigaagii uu noqdoba waxaas oo lahwigaa iyo kaftankaa iyo qosolkaa uun wakhti aad ka dhigato, sida yacni dadkan wakhtigoodii dayacay. Waayo wakhtigu waa qiimuu leeyahay, adiguna waxaa tahayba ninkaa dhane Ilaahay kitaabkiisii uu ku sharfay. Marka sharaftaas aad leedahay, dee madaxweyne lama arko, qof madaxweynaho gidaarka intuu fadhiisto saaba galabta oo dhan u fadhiya lama arko. Marka adiguna waad ka sarraysaaba madaxweynahaase, laakiin waxaa loo baahan yahay kaftankaaga xataa inuu noqdo kaftan aana dembi kuu keenaynin oo wanaag uu ka imanayo. Walaalaha inaad la kaftantid oo la fadhiisatid waa wax loo baahan yahay. Walaaltinimada inaa la quweeyo oo la adkeeyo waa loo baahan yahay, laakiin wixii baatila xumaan ah iyo meelaha xunxun ee kuu qalmin iska ilaali. Markaas taa weeyaan laguma le malaa'ig noqo oo yacni laqwiga kuma bannaanaba de waxyaalaha hadallada xunxun iyo meelaha kaftanada, hadallada xunxun ee laqwiga ee xumaanta qabiil maxay filaan lagu hayo ee dembigu kaa soo raacayo, adigu dadka caadigaanba loo yaana inta inay fadhiistaanba halkaas uba habboonayn, adiguna waad ka sarraysaaba. Marka haddii ay fadhiyo dad wanaagsan iskugu imanayaan oo iska kaftamayaan, nebiguba calayhi salaatu salaam saxaabadiisa uu la kaftami jiray, uu la fadhiisan jiray, bale xaasaskiisu kolkolka qaarkood u sheekayn jiray. Xadiid Abu Zarca waa xadiid mise intee la eg soconaya uu dhegaysanaya intaa oo dhan uu la fadhiyey. Marka waxyaalaha xaqa iyo wanaagga waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, waxa lagaa nahinaya waxa weeyaan inaad waxyaalaha hoos kuu dhigaya sharaftaada aan qofka caadiga xataa damiirkiisa yani caqliga wanaagsanba, dadka caqliga lehiba ayna isku quurin, adigu inaad meelaha laga arko ayaa lagu diidan yahay. Faslun, fasalkan wuxuu u yahay fii taxdiiri min itikhaadi qur'aani maciishatan, inuu qofku ka yeesho qur'aankii nolol uu isagu inuu ku noolaado, wuxuu ku shaqaysto inuu ka dhigto. In looga digayo qofkii inuu shaqo ka dhigto qur-aankan uu ku shaqaysanayo oo uu ku tarasuqayo, yacni uu shaqo uu lacag ku helayo oo xoolo adduunyo uu ku bedelanayo ka dhigto. Wa fii xukmi iyo xukunkiisa akhdi alujrati calaa tacliimih, inuu qofkii ujro ku qaato wax muqaabila, inuu dadka wax ku baro inuu ku qaato xukunkiisu muxuu yahay. Yacni inuu qofkii camalkiisii uu ka dhigo, yacni qur-aan baan barayaa, shaqa ii noqoto, shaqadaasi shaqa ani ajiraan Ilaahay kaga doonay maa inaan maal ku kasbado uu noqdo. Laakiin maahin shaqaad adigu leedahay ajir, labaa kala duwan. Anigu inaan wax daruuriyaadkayga oo maxay wixii aan ku noolaan lahaa aan kaga helo si aan ardadan wax u baro, taasi way ku bannaan tahay oo looma diidano. Laakiin waxaa la diidan yahay inay iyadu xal inay ku ahaato asal oo qaayadii ay kuu noqoto inaad xoolo ku heshid, oo haddaad xoolaha weydo aada waxba baraynin dadkii oo tidhaahdo haddaan intaa la isiinayna waxma barayo weya waxuu ka hadlaya sheekhu. Wa min ahami maa yu'maru bihi, waxyaalaha ugu muhiimsane la amrayo qofkii kitaabka Ilaahay xambaarsanaa, an yaxdara inuu ka digtoonaado, kula alxadari, digtooni oo dhan inuu ka digtoonaado, min itikhaadi alqur'aani, inuu qur-aankii ka yeesho maciishatan, nolol, yaktasibu biha, uu ku shaqaysanayo. Wuxuu ku shaqaysanayo inuu ka dhigto kitaabkii Ilaahay ayaa looga digayaa inuu iska ilaaliyo arrinkaas. Faqad jaa can Cabdiraxmaan bin Shibli radia allahu canhu, saxaabiga waxaa ka soo aroortay, qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi inuu yidhi rasuulku: iqra'u alqur'aana, war qur-aanka akhriya, walaa ta'kuluu bihi, hana ku cunina isaga qur-aanka, oo waxaad wax ku cuntaan ha ka dhiganina, walaa tajfuu canhu, hana ka dheeraaninoo ha ka fogaaninoo qur-aanka ha ka fogaanina, walaa tagluu fiihi, hana ku xadgudbina, oo wuxuuna xambaaraynin oo macnayaal uuna xambaarsanayn kitaabkana ha ku odhan kitaabka sidan yidhi, oo macno uuna xambaarsanayn uuna qaadi karayna ha kula iman, hana ka jafigina waa inaad ka dheeraato oo iskaga tegtid kitaabkii ooda akhriyin wardigaagii maalinlaha ahaa, Amba subax maanta oo dhan say maanta cadaad u soo baxday aada marna aayad qur'aan akhriyin, taana iska ilaaliya. Wa can Jaabir bin Cabdillaahi radia allaahu canhu, Jaabir bin Cabdillaahina waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu caleyh wasalam inuu nebigu yidhi, qaala: iqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, qabla an yaatiya, intayna iman, qowmun dad, yuqiimuunahu, qur-aankan toosinaya oo saxaya oo xuruuftiisa iyo makhaarijtiisa u ilaalinaya, iqaamata alqidxi, sida leebka qofka leebka samaysanaya uu toosiyo oo uu kurtimaha iyo waxyaalaha buurbuurka uga ilaaliyo, dad sidaa qur-aankii ugu dadaalaya makhaarijtiisii iyo xuruuftiisii intayna iman, yatacajaluunahu, oo dedegsanaya abaalkiisii, abaalmarintiisii dedejisanaya, walaa yata'ajaluunahu, oona dib u dhiganayn. Ilaahay waxba inay agtiisa ka helaan kuwa sugaya ma ahayne, adduunyadan kuwa ku dedejisanaya weeyaan dadkaas. Qur-aankii way hagaajinayaan, akhristiisii wuu qurux badan yahay, xuruuftii iyo makhaarijtii way u ilaalinayaan, laakiin maxay ku xumaadeen? Ajirkiisii bay dedejisanayaan oo adduunyadii ayay ku doonayaan inay ku helaan, ee aakhiro waxbaba inay dib u dhigtaan ma doonayaan. Warawaahu Abu Daawuud bimacnaahu min riwaayati Sahl bin Sacd. Marka macnaha yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunahu, xagga hoose wuxuu ku yidhi yatacajaluuna ajrahu, ajirkiisii bay dedejisanayaan, imaa bimaalin, amba maal ha noqdo waxaanay dedejisanayaanoo inay maal ku helaan ha noqoto, ow wa imaa bisumcatin wanaxwiha, amba magac inuu ku yeeshuu doonayaayo sheekh hebel lagu yidhahdo, macallin hebel, maxay, yacni wixii abaalmarintii uu dhinaca Ilaahay ka heli lahaa maahane tuu dadka adduunyadan kaga helo ayuu dedejisanayaa. Asalkuna waxay ahayd inaad Ilaahay liwajhi illah uu ka ahaado camalkan qur-aanka kitaabka Ilaahay. Wacan Fudayl bin Camrin raximah allahu tacaala qaala dakhala rajulaani min asxaabi nabiy sala allahu calayh wasalam, laba nin oo saxaabadii nebiga ka mid ayaa soo gashay masjidan, masjid bay soo galeen. Falamaa sallama alimaamu, markii salaaddii la tukaday, qaama rajulu, nin baa kacay, fatalaa, wuxuu akhriyay aayaatin min alqur'aan, aayado qur-aanka ka mida ayuu akhriyay ninkii. Uma sa'ala, kadibna dadkiibuu weydiistay wax. Intuu kacay kolkii salaaddii laga baxay uu nin intuu kacay uu aayada uu akhriyey ayuu dadkii haddana waxisiiyey yidhi. Faqaala axaduhumaa, labadii saxaabi mid ka mid a ayaa wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Yacni inna lilaah waa kelmad la yidhahda markay musiiba dhacdo. Yacni ninkani wuxuu sameeyey ayuu u arkay saxaabigaasi inay masiibo tahay weyn oo dhacday. Samictu, wuxuu yidhi saxaabigaas, samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay, yaquulu: sayajii'u, waxaa iman doona, qowmun, dad, qola dad baa iman doona, yasaluuna bilqur'aani, dadka wax ku weydiista qur-aanka. Faman sa'ala bilqur'aani, haddaba dadka wax ku weydiista qur-aanka, falaa tuctuuhu, waxba ha siinina. Wa hada alisnaadu munqaticun, isnaadkani waa munqatic. Yani isnaadka waxaa la yidhahda silsilada abtirsiintan, yani inuu maxaa sheekhani warinaya oo Fudayl bin Camrin waa taabici, saxaabadii ma gaadhin baa la yidhi. Marka isagu inuu yidhaahda saxaabadii baa soo gashay, yacni sanadkii silsiladaasi ma sugno. Laakiin kalaamku dee waa anakaa soo aragnay nebigu inuu leeyahayba saxaabada xadiidkoodii, maxaa Jaabir iyo inuu leeyahay ha ku cunina qur-aankii wax. Marka macnuhu waa sax, laakiin silsilad ahaan isnaadkani waa munqatic, yani ma xidhiidhsano. Fa ina Fudayl bin Camrin lam yasmac asaxaabata, saxaabada isagu kama maqal, qofkii ka maqlayna muu sheegin, isagu toos buu saxaabadii u sheegay, laakiin macno ahaan waa sax. Wa ama akhdu lujrati calaa tacliimi alqur'aani, haddaba meesha asalka ahayd oo maxaa loo u jeeday uu sheekhu u soo qaatay baabka in ujro lagu qaato oo wax lagu qaato qur-aanka baristiisii, xukunkeedu maxay tahay? Faqad ikhtalafa alculamaau fiihi, culammadii islaamku way isku khilaafeen arrinkaas. Faxaka alimaamu Abu Sulaymaan Alkhataabiyu, wuxuu sheekhaasi ka soo wariyey manca akhdi alujrati, in la manciyo, la diiday akhda ujrati calayhi, inaa kitaabka Ilaahay baristiisa ujro lagu qaato, can jamaacatin min alculamaa, qaar ka mida culammada ayuu ka soo wariyey oo diiday arrinkaas. Minhum Zuhriyu, imaamkii weynaaye Zuhri ayaa ka mid ah, iyo Abu Xaniifata. Abu Xaniifa waxay ahaayeen kuwa u arkaya inaana tacliinta qur-aanka, barista qur-aanka, inaana waxba lagu qaadan. Wa can jamaacatin, koox kalena oo culammadii ka mid ah, Annahu yajuusu idaa lam yashridhu oo lam yashrudhu, inuu bannaan yahay hadduuna shardi ka dhigan, una odhan haddaada waxa i siinaynin kuma barayo, haddaad waxa i siisana waan ku baray, hadduuna shardigaa odhan way bannaan tahay bay yidhaaheen. Wa huwa qowlu Alxasan Albasriy, Xasan Al-Basri iyo Shacbi wabnu Siriin, Maxamed binu Siriin iyo ayaa ka mid a ragga qowlkaa ku tegey inay bannaan tahay inaa wax lagu qaato hadduuna isagu shardi ka dhigan oo dadku iska siiyeen. Wadahaba Cataa'u wa Maaliku washaaficiyu wa aakharuuna, a'immadaas kalena waxay ku tegeen ilaa jawaasiha, inay bannaan tahay idaa shaaradahu wastaajarahu, hadduu shardisto oo uu ijaarsado, istaajarahu. Marka waa iyagu waxay u arkeen inay sidii tijaaradoo kale tahay, heshiis laba qof u dhexeeya, yacni waxaabaan ku siina, waxa ii qabo, yacni qof shaqaalaad u yeedhato, waxaad ka tidhi halkaa iiga shaqe, waxaanaan ku siinaya. Wuxuu kugu leeyahay wixii aad ku heshiiseen, adna waxaad ku leedahay wixii aad kula heshiisay inuu kuu qabto. Marka macallinku culammada waxay yidhaahdeen waa sida qofkaas iijaarkaas oo kale, caqdul iijaar yaa ka dhexeeya ardayga inuu wax u baro, isna waxaa la siiyo isagu. Marka hadduu ardaygii wax beri waayo, iijaar wixii uu qaadanaya xaaraan bay ku noqonaysaa, waayo xaqdarru ku qaatay. Marka waxa isaga waajib ku ah inuu ardaygii wax baro, uu ku dadaalo. Hadduu ardaygii de maskax adag uu waxba bari waayo, baran waayo, oo isagu dadaalkiisii bixiyo, taa maaha. Laakiin hadduu isagu ka gaabiyo oo uu intii u baahnaa ardaygaas siin waayo, xoolihiina uu wada qaato, isaga markaas isaga wax ku maqan yihiin. Marka a'immadani oo sida jamhuurku u badan yihiin waxa weeyaan inuu bannaan yahay, laakiin uu caqdul iijaar oo kale yahay, uu ijaaro yahayoo laba qof oo wax ku heshiisa uu yahay. Ilaa jawaasiha idaa shaaradahu wastaajarahu ijaaratan saxiixa, waa si saxa hadday ku heshiiyaan. Waqad jaa biljawaasi alaxaadiid asaxiixa, axaadiid badan baa ku soo aroortay oo bannaynaysa arrinkaas, oo igu horreeya saxaabadii meesha inta martigeliyada loo diiday, ninkii meesha haystay uu wax qaniinay ay qur-aan ku akhriyeen, ay wax ka qaateen, ay kaga qaateen akhristaas ayaa kowka waxyaalaha axaadiista ay u soo deliishadeen. Marka qofkani waa inuu iijaarkaas uu ku dadaalo suu u xalaashan lahaa macallinku inuu ku dadaalo, maadaama qasdina ayna ka ahayn, gaayadiisuna aanay ahayn inuu xoolaha un ku helo. Haddii ardadaas lacagay ka waayeen, lacag haysan, inuu ka yidhahdo waxba kuuma dhigay bax uu yidhaahdo, may taana maaha. Laakiin waa inuu yidhaahdo wax duruuftayda ii maxayday aan isku ilaaliyo oona ugu baahan inaan maxayday tacliinta qur-aanka baristeeda inaan ka baxo. Laakiin haddii berito hore la yidhahdo macallin hebelow, shaqo fiican oo lacag fiican lagu qaataa kaale, haddii la yidhahdo oo kolkaa malcaamadii ka baxsanayo, kaa kolka hore niyaddiisu ma ahayn inuu kitaabka Ilaah wax baro ee shaqay ka ahayd. Ee macallinkani waxa weeyaan inuu niyaddiisu ay tahay, asalku waa inay ahaato inuu wax baro dadkan, laakiin waxaan yar uu ka qaadanaya ay tahay inuu ku ilaaliyo sharaftiisa iyo baahi uu dadka iskaga dhowro. Marka waxani waa ilaalin uu isku ilaalinayo ugu qaadanayaaye, ee asalka waxa weeyaan inuu waxan dadka wax barayo, taabuu ajirna ku helaya, ilaahayna kaga helaya, wixiisiina uu xalaaloobaya. Inuu ku dadaalana ardayga inuu wax baro, uuna ardada ka mashquulin, uu arrimo gaara wakhtiyadii uu ardaygan wax barayay arrin isaga u gaara inuuna ku mashquulin macallinku oo uuna kaga maqnaan, waayo waxbuu ku qaatay ardaygan. Maalan haddii la yidhaahdo ardaygan 30-ka intaad u dhammaynayso, markaa u dhammaysid ayaad waxaa igu leedahay, amba 15 amba 10 kolkii aad tidhahdo imika. Laakiin sidaa ay ku qaataan bil bay ku qaataan. Bisha waa inuu ardaygani manhajku isagu yidhi intaabaan ku barayaa, waa inuu ku dadaalo inuu ku baro. Oo maanta subaxii markuu cashirkan u lahaa ardaygan inuu isagu telefoonkiisa iskaga mashquulo, reera wax kale iskaga hadlo, saacadahaas uu ardaydan ka cunayo, waa isagay ku xisaabsan tahay xoolihiisii. Ardaygan haddii hodhow toole uu maxay nus kaga baxo matalan oo kale, amba uu ku eriyaba isagoo, haddayba dhacdada inay dhacdaba khilaaf, wixii ma wada qaadanaya, ila inta iijaar bay ahaydoo waxbay ku heshiiyeen, bil bay ahayde, xoolihii ma wada le. Marka waa inaa saa loo fahmo, macallimiintu ay iska ilaaliyaan arrinkan, inay ku dadaalaan inay waxooda ay qaadanayaan inay horta der ilaahayna ka tahay niyaddoodu, wixii ay qaadanayeenna ay xalaashadaan. Wa ajmaca man manacahaa, dadka kuwa diidayna waxay ay koobsadeen oo ay ku kulmeen bixadiidi Cubaadata binu Saamit, xadiid laga wariyey Cubaadatu binu Saamit, saxaabigaa weynaa, annahu callama rajulan min ahli sufa, nin ahlu sufihii ka mid ah. Ahlu sufa waxaa la odhan jiray dad badan oo saxaabada ka mid ah oo masaakiin ahaa oona waxba haysan, oo masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa waqooyiga, halka iminka qabriga nebiga iyo rawdada dhabarkeeda dambe, reer Madiina dhinacan koonfurtay usoo tukadaane, dhinaca waqooyiga ee dhabarka ah Meel yaroo ilaa imika iska yar jirtaa, yar dekedoo kale yar saraysta, halkaabay ahayd. Marka halkaabay yay seexan jireenoo dad halkaas kaga nool bay ahayd. Marka nin masaakiinta ka mida ayuu Qur-aanka baray oo ahlu sufada ah. Fa ahdaa lahu qowsan. Marka ninkiibaa hadiyadu u keenay Cubaada, maxaa qaansadaas, qaansu u keenay, usoo hadiyey. Marka qaansadii buu ka shakiyey, ma xalaal bay kuu tahay, ma xaaraan bay kuu tahay? Waayo saxaabadu waxay ka shakiyaan ay garan waayaan nebiga ula imanayeen. Marka faqaala lahu nabiyu sala Allahu alay slam, nebigu ula yimid oo weydiiyey. Marka nebiga wuxuu ku yidhi: in saraka, haddii ay ku cajabinayso ay ku cajabgeliso, an tudawaqa biha tawqan min naar, in lagaaga sameeyo tawqa, waxaa la yidhaha mareegta waxaan la geliyo qoorta dadka loo geliyo, in lagaaga sameeyo qoorta wax laguu geliyo maalin oo naara, faqbalhaa, aqbaloo qaado. Yani hadiyadaas oo qofkan kuu siiyey, hadday aad jeceshahayna maalinka qiyaamaha naar maxay wax qoorta lagugu xidho naara lagaaga dhigo, aqbal. Wa huwa xadiidun mashhuur, waana xadiid la yaqaano oo mashhuura, rawaahu Abu Daawuud wagayruhu wa biaathaarin katiira can isalaf, iyo aathaar kaloo badan oo salafka ka soo aroortay ayaa ku imatay. Wa ajaaba almujawisuuna, kuwa banneeyena waxay ku jawaabeen xadiidka can xadiidi Cubaada bijawaabayni, laba jawaab, laba hadal bay yidhahdeen. Axaduhumaa, midkood waxa weeyaan hadalkooda, anna fii isnaadihi maqaalan, silsiladda xadiidkan soo warinteedan ayaa hadal ku jira, oo yacni silsiladiisu ma toosno oo hadal baa ku jira ayay yidhahdeen qolo. Wathaani annahu kaana tabaraca bitacliimihi, waxay yidhaahdeen ka qowlka kalena, qofkani markuu saxaabigani saxaabiga markuu barayey ayuu ku tabarucay oo uu dari Ilaahay yidhi, oo uu nacam Ilaahay buu dari Ilaahay buu u baray, tabaruc bay ka ahayd. Wuxuu hadduu tabaruco qofkaad wax ku tabarucdana inaad muqaabil ka qaadatid ma bannaano, ilaanta ajirkii Ilaahay baad u dhiibatay, marka inaad ajirkii ku qaadat. Falam yastaxiqa shay-an uhdiya ilayh, markaa saa maadaama tabaruc ka ahayd tacliintiisani, kuma mudanin inuu wax ku qaato tacliinta calaa sabiili alciwad, isagoo loogu bedelayo wixii uu baray. Falam yajuz lahu lakhdu, markaa sidaaba inugu bannaanaanin inuu wax ku qaato. Bikhilaafi man yacqidu macahu ijaaratan, kaasi wuxuu ka soo horjeedaa qofkii heshiis ay ku galeen marka horeba, oo annaka odhana kuwan baneeyey waxay yidhahdeen waa caqdu iijaar oo kale, waa laba qof oo wax ku heshiisay qabla tacliimi, intayna heshiinba, intuuna wax barin baa lagu heshiiye oo la yidhi bisha haddaad wax ii bartid waxaabaad helaysaa, waxaabaan ku siinaya, adna wax ii bar. Marka waxaa kala duwan wixii gaayadii markii horeba heshiiskii baa kala duwanaa. Saxaabigani markuu hore wuxuu u baray inay tahay tabaruc, uuna waxba ka doonayn, Ilaahay uu kaga doonayo. Kani kale ee kuwan baneeyena waxay yidhahdeen macallinkan iyo qofkan wax la barayey heshiis bay galeenba inaa waxaa la siiyo kana wax baro. Marka way kala duwan yihiin labadii gaayo ee maxaa ayaa kala duwanaa bilowgiiba. Marka waxay yidhahdeen qofku hadduuna marka horeba uuna shardinba, uuna shardi ka dhigan, ilaa qofkan wuxuu imika wuxuu is yidhi baa laga yidhi saxaabigani laba waxaa qowlkana waxaa jirta la yidhi maadaama uu ahaa dadkii masaakiinta ahaa, uu culays buu isku isdareensiiyey inaa wax lagu leeyahay uu ismoodsiiyey. Marka inuu waxaan u hadeeyo macallinkiisii ayuu isku qasbay isagoo miskiinoo waxba haysan. Marka saa daraaddeed baa loogu diiday miskiinkan inuu wax ka qaato.